Puntland oo heegan gelisay ciidankeedii ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiishii gobolka Mudug oo hanjabaadii ugu weyneed u direen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, xilli ay ka dhawaajiyeen in amniga Garowe uu yahay lama taabtaan, sidoo kalena deegaanada maamulka Puntland aan khalalaase iyo buuq aanan marnaba loo ogoleen, iyagoona diyaar garowgii ugu weynaa wadaa xilli saacadaha soo aadan amaba maalmaha soo aadanba la qorsheynayo in magaalada Garowe uu soo gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 54aad, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xiisada siyaasadeed ee maamulka Puntland oo mar kale laba qaraxday iyo hanjabaadihii ugu cuslaa oo hawada la isku marinayo, xilli diyaar garow ciidan iyo abaabul dagaal laga dareemayo gudaha maamulka Puntland, ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Ee soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo lasii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeen ugu xiran. Aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo la qorsheynayo inay ka hor tagaan ciidanka ku soo wajahan magaalada Garowe oo uu hogaamiyo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo xiisada Siciid Deni iyo sidoo kalena Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ay maalmihii ugu dambeeyey ay u muuqanaysay mid xal siyaasadeed iyo heshiis laga gaaray. Hase ahaatee haatan Saciid Deni shakhsiyaadka loodkiisa ah amaba markaasi siyaasiyiinta isagu markaasi la safan ay haatan ka dhawaajinayaan inaanay aqbali karin cid ka socota dowladda federaalka Soomaaliya inay gudaha ay u soo gasho magaalada Garowe, sidoo kalena qalalaasa amni iyo dagaal ay ka huriso, xilli ay ka dhawaajiyeen in markaasi ay ka hortegi doonaan cid walba oo isku dayda markaasi in Garowe ay qalalaase ka abuurto. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafaadkii ugu waaweynaa ee markaasi u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa taageeradii ugu weynaa ka helay beeshiisa, xilli markaasi ay beeshu ka dhawaajisay in generaalka uusan wadin wax qalqalgelin amni ah iyo sidoo kaleba wax dhibaato ku ah deegaanada maamulka Puntland. Hase ahaatee ay muhiim ay tahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hor wareego Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, Garowana ay tahay dhulkiisa, sidoo kalena uu awood buuxda uu u leeyahay in markaasi magaalada uu dhinaciisa ka soo galo. Hase ahaatee aanan marnaba la isku dayin in markaasi ciidankiisa iyo isagaba dhibaato loo geysto amaba markaasi dagaal wax sababi karana ay markaasi ka dhacaanba gudaha magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, haatan safka Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta ka sokaysa isaga ayaa iyagu markaasi waxa ay hanjabaadihii ugu weynaa ay hawada u marinayaan, sidoo kalena ay tilmaamayaan inaanay marnaba u qaadan karin in amniga magaalada Garowe la qalqalgeliyo. Ila daawo muuqaalkan.
Laakiin ninkii walaalkii calaan yahay alaxa oohintu waa iskaga taalla. Dad baa sharafta iyo haykalka iyo qiimka ummaddu ay leedahay waxay rabaan inay canjarafiyaan ku ciyaaraan. Dad liitaana waxay ku ciyaarayaan cuqaashoodii iyo caqligoodii. Dad wax macna aan lahayn, ninka la yidhaahdo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra'iisul wasaaraha, waxay tahay aan la aqoon baa qiimkooda iyo sharaftooda loogu ciyaaraya. Waasaa leeyahay isu soo duuba, soo hadl, hooyadaa cay, ciiddaadii cay, mas-uuliyiintaada cay, madaxweynahaaga soo cay. Hadda waa tabtaas, waa xaqiiqada ain sheegaya wey. Markaas isu soo taagaya, anigu waxa weeye waxaan ahay Puntland waa dumaysaa, anigu waxaan ku biiray federaalka, madaxweynaha aaday. Waa warka soo cesho soo noqda weeye. Aduu ma madaxweynea tahay mise siyaasi baa ta? May, aduu yaa tahay? Puntland baa ta. Haye, gobolkii aa u dhalatay, magaaladadaa joogtaa, ciiddaada hooyaa ku noosha, ayadaa difaac iyo sharaf iyo qiimkaaga baahan. Madaxweynuhu hadduu Puntland isku dubarido oo madaxweyne ka noqdo, Cabdullaahi Yuusuf marka unbuu ka sameeyey halkan Puntland, madaxweynu ka noqdo.
Federaal buu gudbo, Villa Soomaaliya isagaa furay. Saa waa ogtiin baan u malaynaya. Siciidani hadduu madaxweyne ka noqdo oo fikir Puntland asagoo intuu dhaqaaqo sharaf iyo haybad ku tago oo madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, dee isagoo sharaf weyn oo qof abuu tegey, laakiin lagama soo qaylisiin.
Waa mid ka mid ah saraakiisha maamulka Puntland oo isagu markaasi si cad kaga dhawaajinaya inay isdifaaci doonaan, sidoo kalena aysan gacmaha isi saaran doonin haddii ay dhacdo markaasi in Genaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ku soo duulaan magaalada Garowe isaga iyo ciidankiisa. Waxaana uu sidoo kale ka dhawaajinayaa inaanay Garowe aysan ahayn meel lagu xadgudbi karo, sidoo kalena amniga magaalada Garowe uu yahay lama taabtaan iyo markaasi mid ay si weyn ay u difaaci doonaan, sidoo kalena ay gacan bira isaga qaban doonaan cid walba oo markaasi tallaab u soo qaada magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, xaalku waxa u muuqanayaa mid sii xumaanaya, iyadoona markaasiba haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa laga dareemaya markaasi gudaha maamulka Puntland, walow dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay samaynayaan markaasi taliyaha qaybta 54aad iyo ciidankiisaba ay markaasi hoos u dhaceen, maadaama heshiis hordhac ah la gaaray. Hase ahaatee, dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan u muuqanaysaa markaasi xaaladdu inay tahay mid kasii xumaanayso, iyadoona dhinacyadu ay ku boorinayaan in awood buuxda looga hortago Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa, sidoo kalena aan loo ogolaanin in gudaha ay usoo galaan magaalada Garowe, oo ay qasab tahayba markaasi in Garowe ay isaga fogaadaan, sidoo kalena aysan cagtooda soo saarin. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gabagabada muuqaalka, adigu sideed u aragtaa fikirkaaga? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Maantana waxaa la qorraxdu meeshay ka soo bixi jirtay baa laga eegaay, sidii ay ahaan jireen baa laga sugayaa. Laguma aqoonin dad maaragtay waxa iyagu ay rabaan dad ku adag oo mabaadiyadooda aaminsan bay ahayn oo hirgeliya weliba inta badan. Marka dad dabraaca oo meelo kale u hanqaltaago oo waxaan macquul ahayn maaragtay u baalkeeya, dad lagu yaqaanay iyo dad laga filayo midna maaha. Marka wiilasha maalinba inta meel istaaga kiliibka yar iska duubahayo oo waxaynaan inagu aqoono jin iyo insi waxaynaan aan aqoon ku qancinaya, magacyadiinay sheeganayaana, waxaa la rabaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka meesha jooga cayaan tahay inay waxaa la rabaa wixii in wax laga qabtaa la rabaa. Oo qofka magacaaga adeegsanaya waa qabiiladii, waa meelihii la deganaa, waa deegaanadii, waa tuulooyinkii, waa meeshaynu inoo ka nimid. Marka waxaas waxaa la rabaa horta in laga qabtaa la rabaa dadka magaca biinayo, dadka magacooda ku cayaaraya. Mid kalena waxaan leeyahay, dowladdii innagu aan tiir iyo tacabba ku beelay oo hanti iyo dhaqaalo iyo rag iyo maskax waxaynu lahayn gelinay, waxay noqotay mar intii aanu cadowga la diriiraynay oo buuraha fuushanayd inay noo soo dabamarto dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii aan ka tagnay iyo meelaha aanu tegnay. Waxaasna wax laga filaayo dowlad oo dowlad laga sugahayay ma aha, waa wax cidiya ku dagaalan ah oo aan fiicnayn weeye. Marka waxaanu leenahay qolada xagga joogtaa, war waxaa laydinka sugayaa inaad Soomaali hogaamisaan oo wax ku soo kordhisaan oo macno u yeeshaane, inaad guryaha ku noqotaan oo tidhaahdaan jifi hebel hana loo soo duubo, wiilal yaryar inta meel istaagaan oo ciday inaan la aqoon. Arrintaas wax laydinka sugayey maaha. Marka arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo. Waxaasna wax wax ku tari doona maaha, wax yaroo ujeedda ah oo maalintaas waxa taagan ay ka rabaan, wax macnaa oo kale oo ay xambaarsan tahay wax kaaga kordhaya midna ma jiro, adun baa ku ceeboobi doona. Taasna intaasaan rabaa. Nimanka dhallinyarada ah meelaha ka qaliya waxaan rabaa kelmad inaan idhaha. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu wacdiyey dad baa la wacdiyey. Marka dadkii markii la wacdiyey baa waxaa la yidhi nin meesha ninkii dadka wacdiyey, dadkii meesha fadhiyey oday ka mid wuxuu yidhi, "Adeer, ma fahantay wacdigii iyo waxaan ku yidhi?" "Maya, waxbaa iiga baxay," buu yidhi. "Maxaa kaaga baxay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Tolkaa dhexda kaga jir baa iiga baxday," buu yidhi. "Xagee ka akhriyey?" buu. "Tolkaa dhexda kaga jir, anuu Qur'aan baan akhriyayey." Marka wuxuu yidhi, "Kitaabka aad kala bixbixinayso inta geesaha ka jirtaana waa murmuruxsan tahay oo waa googaan yihiin, inta dhexda ahuna waa cusub yihiin oo waa qurux badan yihiin. Marka tolkaa dhexda kaga jir baa layidhi." Marka waxaan leeyahay wiilasha meesha jooga oo dhallinyarada ah oo maxaan ku idhahdaa baalkiinaya, war adeerayaalow, dadkiina dhexda kaga jira. Waxaan waxba idin tarayn oo aan wax idinku kordhinayn oo aan cilmi idinka kordhayn oo aad waddanka gurigiinna idinku ku foolxumaynaysaan, maslaxad iyo dan hamoodina, dadkiina dhexda ka raacan iyagana leeyahay.
Dhammaan madaxda halkaan iskugu timid, wasiiradu ugu horreeyaan, gobolka heer degmo iyo heer gobol, saraakiisha, haweenkeenna sharafta leh oo halkaan maanta hadallo qiiro leh halkaa inoo ka soo jeediyey, nabadoonnada iyo culummada, guddiyada, ganacsatada, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan maanta waxaa ka furan duco iyo maamuus, waxaa ka furan hambalyo cid kasta oo hawshaan soo abaabushay, ugu horeeyo Ismaaciil iyo mas-uuliyiinta kale oo hawshaan soo abaabushay, qadadan sharafta leh oo laysku xogwarsanayo. Maanta shirkeenan ujeedkiisu wuxuu ahaa waa isxogwarsi xagga amniga iyo horumarka. Meelaan amni ka jirina nolol kama jirto, sida diinta inoo sheegtay. Beryahan howlaha hadda soo cusboonaaday oo carabka lagu wada dhuftana, horta anoo ku hadlaya wasaaradda magaceedii iyo maamuuskeedii, waxaa inii sheegaya welwel iyo baqdin kama qabno wiilasha meelahan idaacadaha ka hadlaya. Annagu waxaan rabnaa istiraatiijiyadu intaas waa ka fogta. Puntland dhowr iyo 20 sanay jirtaa, resource iyo dhaqaale iyo ciidamo iyo difaac bay leedahay. Meelaha annagu aan tiigsanayno awooddeenna Kuuriyada Waqooyi baan anigu isleeyahay baan u dhiganaa Soomaaliya markii la yidhaahdo. Kama baqayno siyaasiyiinta fashilmay oo raba meelahaan intay yimaadaan inay platform siday xildhibaan ugu soo bixi lahaayeen raadsanaya, oo kunka dollar inta soo dira 800-la hal geel ku gata, 200-la idaacadaha iskugu yeera. Xasan iyo Xamse baan hor dhigaynaa, ciidankaasaan reerkayga ka qorto. Anugu federaal baan wasiirka ahaa. Xaqiiqada jirta waa intaas. Waxaana inii ballan qaadaynaa, annagu horta cidna raadsan mayno, laakiin meeshii xabadu ka soo dhacdo mar labaad inaysan soo dhicin baa inii ballan qaadaynaa. Puntland ciidan bay leedahay, waa isdifaacaysaa. Welwel annagu kama qabno wiilashan yararkaa. Ee waxaan rabnaa, maadaama gobolkan uu ilaa iyo xuduud la leeyahay, toddoba degmo weeye, afarna Etoobiya xuduud la leeyahay, saddexna Galmudug baan la leenahay. Ilaa Garacad iyo Saaxo waa 370 kilomitir. Waxaan rabnaa marka nabadaas oo walaalaheen Galmudug aan kula nool lahay iyo sidaan waddankan amni uga dhiga lahayn magaaladeenna, Ilaahay cadowgii Shabaab iyo Daacish hadduu ina ka dulqaaday, inaan xamdi la nimaadno. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Culimmadii waa inoo joogtaa. Ani laftigayga mar baan culimmada ahaan jira, maaqaan hadda in layga saaray. Waxaan rabnaa marka inaan nacmada Ilaahay inoo galo, amniga ahayd iyo istiqraarka ahayd iyo wixii Gaalkacyo ku jirnaa intaan dib u milicsanno, inaan nabadda. Shalayba habeen hore halkaa waxaan ku lahaa, waxaa laga helaa reer Gaalkacyo ama reer Puntland haba dhahdo, nin qof inta nabad ku soo toosay carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dadkiisii subaxii makhaayad uga sheekaynaya, raba Puntland in lagu kala dhaqaaqo. Puntland baa laga helaa. Waxaan rabnaa nabaddeenna ilaashanno. Waxaan rabnaa, anoo magaca ku hadlaya mar labaad iyo mar saddexaad, amniga waa adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Maamacaasho, Ilaahay ha noo daayo, khudbadeedii baa ina ku filay. Qofka ugu horreeya horta magaalada soo degay horta may sheegine, 4 bilood baan hadda oo wax dhiman baa joogaayo, 3 bilood oo ka mida gobolka Mudug baan jooga. Canshuur bixiyaan noqonayaa, canshuurta ugu horreeyana anaa iga qaadaysaan, meel aan u socdana ma jirto. Haddii insha Allahu tacaala arrintaasi sidaas wey. Wasiirada waa run, isku duwayaasha oo hadda wasaaradaha waxay matalaan wasaaradihii. Mar aan dadka dadweynaha la kulannana waxay yidhaahdaan, "Wasaaradda heble xaggee ku taallaa?" Waa gaabis ka yimid iskuduwayaasha ka yimid wey. Waxaan rabnaa dowladdii buu matalayaa, waa inuu xafiis helaa. Dowladda dhexe waxa laga soo qaado, ama hay-ad ha bixiso ama dowladda dhexe ha bixisana, waa inuu adeegii dadka gaarsiiyaa oo wasaaraddiiba. Laakiin waxaan rabnaa gobolka Mudug kuma hadlaynayno isku duwe, waa joogaynaa, xildhibaanaduna waa keenaynaa, wasiiraduna waa imaanayaan. Waxaan ku soo koobayaa gabay Abshir Bacadla u lahaa baan reer waxaan leeyahay dadkan hadda meelahan ka soo hadlay. Abshir Bacadla wuxuu yidhi qolo asagoo u duurgoraya: "Aray dalabka quruxsada, arsaaq waa la inoo qoray. War arsaaqda ha la quruxsado. $200 ninka raba inuu Puntland ku dumiyo uma suurtogelayso, mana dhacayso, waana dhammaan doontaa." Waxaan kelimada oo meel kale aan ka idhi aan ku soo koobaya. Ayaan dhaweed mar baan waxaan idhi, ciyaalka markii balwadda la barayo bilaash baa lagu siiyaa, markuu balwaddii bartana waxaa la yidhaha, "Odo hooyadaa iyo aabbaha u doono." Wiilashaan dhallinyaradan waxaan leenahay, waad noo soo noqonaysaan, mushaarkan annagaa ini siinayna, waxaanan rajaynaynaa dalkiina iyo dadkiina inaad u shaqayn doontaan. Shirku intaasuu inoo ku egyahay.